Waa maxay sababta ciidanka Somaliland markay mudaharaada dhacaan ay rasaasta ugu ridaan shacab rayida oo aan sidan wax?
Ma garanayo.
Hanjabaadaha kasoo yeedhaya ciidanka Puntland, sidaad u aragtaa dulka Cali ahaan?
Marka Puntland maadaama ay ka tirsantay dowladda Soomaaliya,
Yaa loo tuhunsan yahay dilalka ka dhacaya Sool? Yaa loo tuhunsan inay ka dambeeyaan?
Waxaa la bartilmaamaysanayaa dad gaara.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya Cali Maxamed Waracadde, la taliyaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxmed, soo dhowow. Cali, soo dhowow. Saab TV ku soo dhowow. Shantii maalmood ee u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mudaharaadyaa ka socda. Shacabkaasi waxay mudaharaadkaasi u dhigayaan daliilka soo noqnoqday ee gobolkaasi ka dhaca. Sidaad u aragtaa banaanbaxaasi ay dadku dhigayaan iyo shacabka ku dhintay banaanbaxyadaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam, amaa bacd. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaynu mahadnaqaynaa Ilaaha inagu manaystay nimcada amniga iyo iimaanka iyo amniga, amniga iyo iimaanka. Marlabaadka waxaan runtii jeclahay inaan halkan uga tacsi uga diro, sidaad sheegtay, dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay shaqaaqada ka dhacday Laascaanood oo runtii ahayd mid aan loo baahnayn. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo, inta dhaawac iyo dhibaatadu ka soo gaadhana Ilaahay gacan malaa'iga Allaha mariyo oo Ilaahay caafimaad deg dega Allaha siiyo. Ta labaad, runtii waxa weeyaan waynu ognahdo nabadgelyadu waxa weeyaan waxyaabaha keliya ummaduhu ay ku horumaraan. Burburka iyo dhibaatada iyo isnacaybkuna waxay keenaan dibudhac iyo maxaa fakri iyo dhibaatay keenaan. Marka runtii waxaan anigu halkan runtii aan u arkaa waxaa keliya reer Somaliland ay ku jiri karaan inay tahay midnimo iyo inay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan. Maalmihii u dambeysay, waa si aad sheegtay, waxaa dhacay dilal fara badan oo isdaba jooga oo runtii anigu aan odhan karo waxaa loo haystay inay ahaayeen muxuu ahayey dilal diimeed, arrimo diimeed inay ahaayeen, laakiin anigu imkaan u arko inay tahay arrimo siyaasadeed.
Sidee arrimo diineed? Banaanbax baa dhacay, dad baa ku dhintay.
Waxaan sheegayaa dadkii hore ee la leyn jiray muddada dheer la leynayay. Ogtiin de hareeraheena waxaa ka dhacay, waad ogtihiin, boqolaal baa ku dhinta, intaasoo qarax baa ka dhaca. Marka wax noocaasoo kale oo inagu soo dacal dhabay ayaad moodo horta markii hore in loo haystay oo dabeedna dee wax la qabtay iyo wax la waayaba yeeshay. Laakiin intii dambe siday wax u dhaceen waxaa muuqatay inay waxaan ahaayeen wax qorshaysan oo ka duwan waxyaabihii hore meelaha garan ku arki jiray, oo ah wax loo qorsheeyey in haldoorka Somaliland, khaas ahaan gobolka Sool ama magaalada Laascaanood, in la laayo dadka waxtarka ama dadka dhargaradka, taasoo keenayso aad arkayso in muxuu ahay loogu talagalay mu'aamarad Somaliland dhexdeed in la dhigo, oo iminka ay marayso dadkii cadowga ahay dadkeena laayay inay iminka bulshadii ugu sheegaan in Somaliland iyadu isdishay ama Somaliland ay dhiigga isugu saydhaan. Arrintaas waa arrin aada u foolxun. Waa arrin haddii ay bulshooyinka la kulmaan, bulshada la kulmaan, ay noqoto bulsho aada iyo aad dhib weyne u gaadho. Waayo haddii cadowgaaga uu gaadho, iska daa inaad iska qabato, inuu adiga muddada isugu kaa dhiibo iyo dadkaaga, shacabkii iyo ummaddii, waa waxyaabaan laga kaban karin wey. Marka waxaan anigu halkaa leeyahay waxa weeyaan arrintani maaha arrin fudud, waa arrin qorshaysan, waa arrin dhaqaalo badan iyo fikir badan iyo hay'ado joogto oo ka shaqeeya ay ku lug leeyihiin. Waa arrin loogu talagalay in midnimada Somaliland iyo dadka Somaliland iyo dowladda iyo bulshada dhibaato lagu kala dhex dhigo. Waa arrin lagu diidan yahay midnimada Somaliland. Waa arrin deganaanshaha iyo nabadda ummadda reer Somaliland min daraf ilaa daraf ay saa isugu dhex sidaas u dhex marayaan in wax la yeelayo. Waa ummad ka soo horjeeda, waa arrin ka soo horjeeda ee qarannimadeena. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, khaas ahaan dadka ku dhaqan Laascaanood, walaalayaal, waxaa dhacay waa mu'aamarad, waxaana sameeyey cadow aan ku faraxsanayn midnimadeenna iyo dowladnimadeenna. Haddii Waxaana loo baahan yahay in waxaan aynu hello aynu qabanno. Haddayse sidan inooga dhacdo oo innagii layna kala shakisiiyo ama dadkii iyagii laysku soo jeediyo oo bulshada reer Somaliland laysugu dhiibo, taasuu cadowgu wuxuu ka faa'iidaysanayaa intuu ina laayay inuu welibana inagii isku keentiro, oo weliba taas waxay keenaysaa oo ka sii daran inaynu hello raadkii. Waayo iminka dhibaatooyinka dhacaya waxaa laga guuray in la helo ama ay baabiinayaan raadkii aynu ku raadin lahayn. Dad la qabtay way jiraan, qaar xadkood laga guday way jiraan, qaar iminka la hayaabaa jira. Laakiin haddaynu aragnay wixiiba inay xad gaadhay in ummadda iyada layska hor keeno oo cadowgu ka faa'idaysto intuuna laayo, weliba inaynu haddana inaga isugu keen dhiibo, waxay u baahan tahay inaynu si degan oo caqli ku jiro intaynu muxuu ahaaye isugu nimaadno, aynu si toosa u baadhno qoto dheer, dabeedna aynu ogaano meesha waxaanu naga socdaan. Laakiin labada arrimood laba khatar bay nagu noqonayaan. Kow, haddii aynu inagu isku jeesanno oo dadkii uu si kale u fahmo ama si kale wax loogu sheego, ninkii wuu inagu dhex jira shalayna lahay. Maantana wuxuu heli karaa jaaniskii ka fiican oo awal ama habeen buu wax dilayey ama meel madow buu wax isu taagayey ama meel luuqa buu isu taagayey. Laakiin iminka wuxuu heli karaa intuu labada sakadood ee labada qole iska soo horjeeda isdhex taago inuu dabeedna qolob wuxuu doono uu ku sameeyo, dabeedna la yidhaahdo dhito waxaana laayey ama shacabkii baa la laayey ama dowladdii baa la laayey. Marka waxa weeyaan arrintaas waa arrin halisa, waa khandaq la qoday inaynu ku dhacnana maaha. Marka ummadda reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa in caqligii ay dib ugu soo noqdaan, inay isdejiyaan, inay muxuu ahaye jaanis aynu helno inaynu waxaan baadhno, in laga wada hadlo meeshay waxaanu ka imanayaan, inaynu baaris ku soo saarno, inaynu hareeraha ka joogsanno, inaynu iska kaashanno ayaa runtii lagama maarmaan. Taa waxaan ujeedinayaa reer Laascaanood odayaashooda iyo waxgaradka, marka laga reebo dhalinyarada iyo dee dadka dumarka iyo dadka mudaharaadaya. Bini aadamka Ilaahay dee arijaalu qawaamina ayaa layidhi, ama waxaa layidhi raggu waa khulafada dhulka. Marka ragga waaweyn ahlu caqliga ah ee culammada leh, ee mashaayikhda leh, ee madax dhaqameedka leh, ee waxgaradka leh, ee waxaa looga baahan yahay inaanay iyaga laftoodu aanay noqon kuwo fidmada sii huraya oo dadka maatidaa hor carara. Laakiin ninka mas-uulka Ilahay caqligiisa waxaa loo baahan yahay dadku hadduu dido inuu dejiyo, hor didmada uu ka biiyo, dabeedna wixii eryanayey uu eego oo maxay ka dideen, dabeedna wixii la ogaado. Laakiin haddii ninkii madaxdaa laftiisu uu maatidii dhiirigeliyo oo fidmo ku dhiirigeliyo, arrintaasoo aakhira iyo iftiinka labada waa laisweydiinayaado, aakhirana ma wanaagsana, iftiinkana dee dalkaaga iyo ummadaada madaxda u hayd inaad dhibaataysan maaha. Marka madaxda muxuu ahay reer Laascaanoodna iyo odayaashooda iyo madax dhaqameedka iyo culimada waxaan ugu baaqayaa inay dadka dejiyaan. Waxa laga diday ama dhibaatadu ka timid ee dhacayna meeshay nagaga timid way nagu wada dhacdee, inaynu si degan oo miirle aan uga wada hadalno oo loo baaro.
Cali, waxaad sheegtay in dad cadow ku ah Somaliland iyo sidoo kale gobolka Soolba ay dadka laynayaan. Xukuumadda mas-uuliyiin ka tirsanaa hadalka adimka tiri bay dhowr jeer yidhaahdeen. Yaa loo tuhunsanyay dilalka ka dhacaya Sool? Yaa loo tuhunsanyay inay ka dambeeyaan?
Horta waxaad ogtahay inaynu jasiirad ku dhex taalanahay geeska Afrika. Meelo badan baa dadka lagu laaya oo dee dariskeenna oo maalin walba qarax iyo dad maatihoo jidadka daadsan iyo hodheelo dumaya ayaad arkaysa. Daris baynu lanahay waxaa. Marka anigu inta badan waxaan fahamsanaa in waxyaabaha wax ka midi ay gobolkaasoo dhex galeen, laakiin iminka markaynu aragno sida wax loo dilayo way ka duwan tahay wixii hareerahena ka dhacayay. Waxaa la bartilmaameedsanayaa dad cayaantii dadka ah, waxaa la bartilmaameedsanayaa dad gaara, waxaa la tilmaamsanayaa. Dabeedna waxaan halkaa ka muuqataa in arrintan arrin siyaasadeed ay tahay. Siyaasadda dad badan baan isku haynaa, dowladda waaweyn baan isku haynaa, qaar kale isku haynaa, Soomaali qaar baan isku haynaa. Marka cadowgeenu wuu badan yahay. Waxaanay ku soo baxaysaa cidda ka dambaysay markaynu si degan oo intaynu dee buuqan iyo mashaakilkan intaynu miirsanno oo aynu ka baxnayno usoo fadhiisanno shacab iyo dowladba, inaynu dabeedna baadhno Markaasaynu taabanayna, waana inoo soo baxaysa. Waayo dad baa la hayaa, qaar horaa la dilay oo la hayay, qaar horaa sheekooyin badan baa jira. Marka xididadii in noocuu yahay iminka mar hadduu siyaasad isu bedelayba oo waxyaabihii hareeni ka dhacayba uu ka bedelan yahay oo ay gaadheen in innagii isugu keen dhiibaan oo dadkeenni la yidhaahdo dadkiin idinkaa istilaya reer Somaliland, waa arrin aad iyo wax laga naxa weeye. Marka maanta waxaynu u baahannahay inaynu intan wax kaloo dhan iska dhigno, aynu raadkii raacno, raadkina ayna baabiin. Marka dhibaatooyinka laakiin haystaa waxa weeye, 60kii markii aynu isku biirnay Soomaaliya, dhaqamadan uga tagna waxaa ka mid ahaa inagu dhaqan waxaanu lahay haddaynu nahay reer Somaliland, haddaad qof guri weydiiso ama tiraa guriga hebelmee, waxaynu dhaqan u lahay inuu ku yidhaahdo qofkaasu, adeer gurigaa aad arkaysaa waa hebel hebel baa leh, ka ku xigana dacaashaa leh, ka saddexaad weeye ninkaad doonaysa. Kaad weydiisan mahay afar shan kale ayuu kuu tilmaami jiray. Koonfur laakiin waxaan ugu tagnay adeer guriga halkaa ninkaa ma garanaysaa, ma kasaayo, ma kasaayo odhan jiray. Iminka waxaad moodaa isku darkii inaynu kala nimid kelmadda la yidhaahdo ma kasaayo, oo iyada oo duhur wax la dilayo oo qofkii dhaawacu yaallo oo qaylinaya oo kii halkaa taagan haddaad weydiiso uu ku leeyahay waryaa dilay ma kasaayo. Markaanu reer Somaliland waxaan leeyahay war ma kasaayo naafici mayso, inaan wax ka wanaagsan kala nimaadnaba koonfure. Ma kasaayo waxayna anfacaya maaha, sidana dhibaata inoo keenaysaa ma kasaayo. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaanteen ka qayb gallo sidii aynu raadka u heli lahayn, waana laga maarmaan.
Caliyow, dilkii u dambeeyey muu ahayn dilkii ugu horreeyey ee Laascaanood ka dhaca. In badan bay dilal ka dhacdhaceen oo aan alaankaana cid loo soo qaban amba aan warbaahinta lala wadaagin xataa haddii lasoo qabtay. Sababta loo soo qaban waayey dadka dilaya haldoorka gobolka Sool maxay tahay?
Laba arrimood horta way isku jiraan. Mid waa taa aan kuu sheego, dadku inta badan ee gobolladu way kala duwan yihiin. Gobollada qaar dhibkan may arag, waxunbay dhegeystaan waxaa ka dhacaya agagaarahooda, laakiin markay arkaan dadkaa waxaa ku dhacaya way taxadiraan oo way foojignaadaan. Dabeedna waxaa laga yaabaa islaanta halkan degani guriga ku xiga haddii cidaanay garanayn soo gasho inay ka shakido ama ay raadiso qofkan muxuu yahay. Dabeedna hadday garan weydo inay hay-adaha amniga u sheegto. Taasi waxay yaraysaa qofku inuu waado meel uu hooy ka dhigto. Dambiiluhuna hadduu bulshadu wax ka doonaya ama uu dhibaataynayo, waa inuu horta meel naftiisa iyo wuxuusta uu ku aamino waa inuu helaa. Ciidamadu amnigu markaa haddii ama Laascaanood joogaan ama Hargeysaha joogaane, ciidamada amnigu guri walba ma joogaan, guri walbana ma yaqaanaan cida ku jirta, laakiin guri walba waxaa yaqaana oo jooga qof reer Somaliland oo ummaddan iyo dalkan la dhashay. Kaasaa ogaan kara. Waayo qofna meel cidla isma taago, qof Somaliland buu tegaya, guri Somaliland buu gelaya. Marka gobolladu waxay isku dhaamaan, qaarna waxay ka shakiyaan bay sheegaan, dabeedna waa la helaa. Qaarna waa dee waaba taa aan ku leeyahay waxaynu ka soo dhaxalnay isku darkii ma kasaayo, guriga yaa ku jira ma kasaayo, yaa u soo hoyda ma kasaayo, ma garanayo. Marka taasi waxay sahashay in lagu samaysan karo gobollada qaarkood meel lagu dhuunto. Marka waxaa laga yaabaa qofkii intuu halkan ku dilo inuu dabakaayadan ku xigtay isagu leeyahay, oo dabeedna uu miismiisaba sonkortii markuu baashiisaba meel gasho. Iyo arrintaa aan dadku ku dhaadanayn, aanay muxuu ahay ku foojignayn, nabadgelyaduna iyaga saaran tahay, oo qofku uu ka fakaro xawaali waxyaabaha ku xeeran iyo guryaha ku xeeran iyo nolosha ku xeeran iyo makhaayada xataa marka la fadhiyo. Qofku haddaanu very intelligent noqon waqtiyadan adag inuu ku jirno ee dee balaayadu soo baxday, wuxuu noqon karayaa qof dayacan. Marka dhibaatada waxa weeyaan waxaan jirin feejignaantii bulshada ayaan jirin. Laakiin iminka waxaad moodaa in la dareemay xanuunkii, la dareemay dhibaatadii, la dareemay dadka arkeen inay dhimanayaanba. Marka maanta waxaynu ka faa'iidi karaynaa waxa weeye wixii ka dambeeya inaan cadow nagu dhex dhuuman karin.
Cali, waad mahadsantahay horta waqtigaaga fiican aad noo hibeysay kasaab ahaan. Intuu mudaharaadku socday dad baa dhintay oo rasaastu jidhay. Somaliland markastoo mudaharaad ay ka dhacaan Somaliland, ciidamada Somaliland rasaas bay dadka rayidka ee aan hubaysnayn Xabadda ugu dhuftaan. Waxaa mudaharaadkii ka dhacay Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, dad baa ku dhintay oo ay xabaddu laysay. Waa maxay sababta ciidanka Somaliland markay mudaharaada dhacaan ay rasaasta ugu ridaan shacab rayida oo aan sidan waxba?
Horta mushkilad baa jirta dhaqan inoo ah. Ummadda reer Somaliland waa ummad runtii psychologically weligeed waxay u ahayd isticmaar iyo dowladda dir bay ahayd. Waayo tan ka hor mayna arag dowlad inagoo leenu dhisanay, ama Turki baynu la dagaalamayn, ama Ingiriis baynu la dagaalamayn, ama balaayooyin kale baynu la dagaalamayn, ama waxaynu la dagaalamaynay. Intaas oo qurumood bayna soo maray. Intaaba waxaynu arkaynay dad ina haysto ee dusha inaga saaray. Dabeedna dhiiggeenna waxaa ku beeran in mar walba qofkan kale ajin inala jooga ama dowladdani ay tahay wax hostile nagu ah ama cadow nagu ah. Ilaa imika weli waxaad moodaa dhaqankii inuu ku sii jiro ninka askariga ah ee walaalaha tiin hadduu dariiskaba qaato ama iska hortimaadaan inaad u sawirato kii Ingiriiska ee muxuu ahay kale iyo waqtiyadii adkaa iyo waqtigii dee dhibaatadiina soo martay. Marka waxaa jira psychological dadkeenu inay aaminsan yihiin inay dowladnimada inta badan ay ka didi jireen. Marka had iyo jeer marka mudaharaado dhigaa adduunyada kale waad aragtay sidii culimadii shallaadka qaadi jirtay ayaa booliiska hareeraha ka socdaanoo dadku waraaqay boor bay wadaanoo waraaqay wata way lugaynayaanoo qofna qof sidaa u eegi maayo. Innaga laakiin bulshadan maadaama bulsha intaa dagaal iyo halgan ku jirta ay ahayd, waxa weli ku adag dowladihii alla dagaalamay tan waa tiini oo inankana waa inankaagii askarigaa. Marka weli dhaqanka waxa naga soo xidhay inkastoonu soo ladnaanayno. Marka had iyo jeer waxa dhacaa mar alla marka dadku ay wax dareemaan neerfiskii ku jiray DNA-dooda ayaa kaca. Dabeedna waxaa laga yaabaa inay wax badan seegaan oo askarigii isku qaado oo inuu dhagax ku dilo ama qoriga kusoo dhawaado. Dee ninkana sharciga waxyaaba badan baa isaga laftiisa la yidhaha waxaana xaq badan, waxaana xaq uma lihid. Marka taas waxay keentay had iyo jeer ama nin tuugaho kusoo dhex dhuunto dabeedna dadka boobayaa lahaado ama marka waxaa had iyo jeer keenta dhaqankeenii hore iyo waxan dambe imika dowladnimadan iyo waxaan sida innagu aanu leenahay ayaad moodaa welina aan laisla fahmin. Marka waxa weeyaan waxaa loogu talagalaa mudaharaadada in dadkuna si silmi ah ay u socdaan, ciidamaduna si muxuu ahaye nabadgelyadiiga ilaaliyaan. Laakiin imika waxaad moodaa markiiba dhagaxaa laisu taabanaya. Marka waa arrin u baahan inaynu iska wacyigelino, waa arrin u baahan waxaynu sheeganayna iyo ciidamadeenna amnigu inay kala nooc yihiinoo muxuu ahaye sida loola dhaqmayo aynu isbaro dadkeenna iyo amniga. Marka waxa weeyaan waa dhaqan soo jireenoo aynu xaqudirirkii iyo gobonnimadoonkii aynu 200 sano ahayn ayaynu isku dhallay. Marka mar walba waxaad moodaa in meel ina kacayso, laakiin waxa weeye inaynu baranno inay dowladda dowladdeedin tahay, askariguna askarigeenna yahay, askariguna inuu barto inuu dadkanu dadkiisi yahay. Marka dhaqankaa wanaagsane ah in lasoo shallaado dadku ay soo dabagalaan oo buuq iyo qayliyo hayaa iyo tolaa iyo midna aanay noqonin baa loo baahanya. Saasay ayaa noqonaysa in lagu kala nabad galo.
Ugu dambeyn Caliyow, markii shaqaaqadaas amba mudaharaadkaas uu ka dhacay gobolka Sool, maamulka Puntland waxay sheegeen inay Sool u hiilin doonaan oo si hadalka u dhigeen. Xalay tole ciidamaha hadlay kasoo jeeda gobolka aan idhaahda ee Puntland oo sheegay inay qabsan doonaan gobolka Sool islamarkaana u hiilin doonaan. Hanjabaadaha kasoo yeedhay ciidanka Puntland sidaad u aragtaa dulka Cali ahaan?
Horta laba qolo waan maqlay. Qolo waxay ahayd muxuu ahay Buuhoodle, qoladii waxba qolaas waa reer Somaliland oo kuwa aan la hadlaya iyagu Somaliland iyada wax ka dhexeeyaan. Dagaal iyo buuqna uma wanaagsane. Wixii naga dhexeeya ama cadaalad ha ahaato ama wixii la kala tamay ha ahaatee, iyaga miiskan wada fadhiisananaa, waa laga wada hadlaya. Puntland waa runtii waad ogtahayoo dee iminka Somaliland markii ay xornimadii dib ula noqotay waxay kusoo noqotay xuduudkeedii, xuduudkaasoo nimankii dunida xukumi jiray ee waaweynaa ay boqolaal sano ka hor ay dunida u kala dhigeen. Xuduudka inagii Soomaaliya u dhexeeya waxa weeyaan waa ka inagii Jabuuti noo dhexeeya, ka inagii Itoobiya noo dhexeeya iyo kan waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Marka Puntland maadaama ay ka tirsantay dowladda Soomaaliya, Puntland xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya. Waddadana waa lanahay, wadadanu dhaqan iyo dadba wadaagno.
Waa dad runtii muddo dheer iminka aynu ku soo wada shaqaynaynay xigmad iyo inaan labada bulshada labadaa dal aan wax dhibaato wanaaghan aanay kala gaadhin. Madaxdaana ka shaqaynaysay runtii oo dhinac walba intaa hawshaa waday, waa lagu soo guulaystay, halkaasaana lagu soo gaadhay in wixii muxuu ahaayey laga wada hadlo aan laysku dhicin. Maantana waxaan u soo jeedinayaa reer Puntland inaanay ilaamin wanaaggii iyo sidii aynu wada shaqayn jirnay, si aanay meesha uga bixin wanaaggii waxaynu kusoo meelgaadhnay.
Laakiin waxay aaminsan yihiin Sool inay ka tirsan tahay Puntland, sababtaana ay sheegayaan inuu difaacayaan.
Taas waxa weeyaan waa de waa iminka Soomaaliya waxay sheegataa Somaliland, iyaguna Soomaaliya ka mid yihiin. Laakiin wanaag kuu sheego, arrintan waxa weeyaan waa arrin istiqlaal, waa arrin xuduud, waa arrin international ah. Mar waynu isku darsannay, dowladii hore isku darsadeen, dunida wax isku darsaday gumayna horreyn. Suuriya, Masar baa isku darsaday, way kala noqdeen. Markay safgaran waayeen, qolo waliba xuduudeedii ayay dib ugu noqotay. Marka taasu waxa weeyaan dee waa wax cid waliba garanayso. Haddii sidaynu ku wada joognaa imika xuduud baynu kala leenahay, beri horena isku dhici lahayn haddii waxyaabaha qaarkood aanay run ahayn. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa xigmaddii hore iyo wanaaggii lagu wada shaqaynayay inagii madaxda Puntland inay taa ilaabin.